Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa geeriyooday kadib markii, sida wararku sheegayaan, ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Geeridiisa ayaa timi waxyaruun kadib markii uu ka soo laabtay daaweyn loogu soo sameeyey dalka Turkiga, dhaawacyo ka soo gaadhay qarax lagula eegtay bishii Nofembar sannadkii hore magaalada Muqdisho dartood. Qoraalkani oo uu soo geliyey bartiisa Facebook markii uu Muqdisho ku soo laabtay ayaa si weyn u dhex wareegaya baraha bulshada. Argagixisada mar kasta waxay isku dayayaan inay bulshada Soomaaliyeed ka niyad jabiyaan dowladnimadooda, laakiin waxaan leenahay idinma suuro gelayso qorshahaasi aad damacsan tihiin, idinka ayaana dhibka ku dambayn doona. Waxaanu raaciyey insha Allah. Salaada janaasada ee marxuumka sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan, iyadoo loogu duceeyey in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhacdada uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Hodan ayaa ka dhacday inta u dhaxaysa isgoysyada Howlwadaag iyo Aadan Cadde, waxaana sidoo kale iyana dhaawac noqday laba ka mida ilaaladiisii. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in baadhitaan ay ku samaynayso dilka marxuumka, waxaana soo baxaya warar sheegaya in xabsiga la dhigay taliyayaasha saldhigyada booliiska Howlwadaag iyo Waaberi iyo sidoo kale askartii ku sugnayd baraha kontarool. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.